Dhammaan akhyaarta halkan ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Codka iguma gaabnee, indhaha intan u badanoo sidaasaanan weli soo hor istaagin, marka waa iga raalli ahaanaysaan hadday maqli weydaan. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan, oo suurteeyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waayo anna maan imaadeen, wasiirkuna mu yimaadeen halkaa. Markaa madaxweyne aada iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha mahad ugu hayaa inuu kaga dhabeeyey ballanqaadkii dumarka, na waan ugu mahad celinaya. Mahad kaloo baan u celinayaayo reeraha iyagii Somaliland deganaa generationska ee 34-ka sannadood ka masaxdeenna inuu nagu soo celiyo liiskii. Taana waa mahad gaarahoo aada u weynoo wasiirka laftirkiisu dee beesha dhaxan qoladii ku dulmadayd buu ka mid ahaayo, dee waa wasiir buuxa. Waa iga raalli aanaysaa, microfoonka waan ku ciilbaxayaa. Haddii taariikhaha dib la isugu noqdo, muran badan baa galay reerkaygo. Waxaa la yidhi, horta gabadhan xaggee bay naga soo gashay? Marka dee dadkii reer Hargeysa ah ee Somaliland u dhashay waxay garanayaan reerka iyaga, reer Saalax yacniile Xaaji Cali ilaha ayaa dadkii madankan xukumi jiray. Aabahayna inuu ahaa feer Somali banker, Diri Dhaba furay, Addis Ababa furay, Xamar furay, Hargeysana kaa furay. Marka kuma cusbine, qolo kalaa la yaro kaftamayaayo, qolada reerkaan u dhaxay oo Cabdulqaadir Jirdo waxay dhahdeen, war xaajiyadiisa isagaa meesha keenay. Ima keenin, aqoontaydaan ku imi. Markaan mikrofoonka kusoo noqdo shaqadanina sugaysana, wasaaraddan caafimaadka waxaan u malaynayaa cidii iga horreysay way yartoo halkaa fadhidaa. Waxaan ahaa ardaydii u dambeysay ee nursing schoolka ka baxday 1988. Marka isbitaalkana waa in badan baa ka xiga anigu. Isbitaalkan muddo dheer boo 35 sannadood baanu ugu maqnay inaan waxu baranno si aanu wax uga qabanno meeshii uu joogay. Waa 1988 hadda waqtigaan anugu ka soo qaadaya. Isbeddel weyn wuu muuqdaa oo dad wanaagsan oo aada iyo aada waxu bartay oo lexejeclo ka qaba yimi. Aad baan ugu mahadinayaa dadkii naga horreeyey, dee waxa badan soo qabtay. Dee anigiyo wasiirkaygu oo aada u mahadsan oo aanu meelo badan iska shabahno oo arrimaha dulmanaanta aanu iska shabahno, ta qurba joognimada aanu iska matalo oo tabahdii caafimaadka aanu iska matalo oo inaanu gaalo 30meeyo sano la soo shaqanay aanu iska fahno oo aanu iska matalo. Waxaan u malaynayaa haddaynanu nahay dad dhaarsan inay wasaaraddan bedel weyn ku sameeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasiir Xasan oo aada noogu soo dhaweeyey labadii cisho u dambeysay, iyo xilgeeye wasiir ku-xigeenka Ismaalaan arkin. Aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsaneyd ee noogu soo dhaweyseen wasaaradda, oo dee aanu ka baqanayn oon islahayn waa qoladii macaaridka tolo qoladii maxaafidka meesha idinku sugaysaa, budadka iska ilaaliya. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Xasan wuxuu ku suntan yahay waa dadka qoyar socodka, waa nin professional ah, shaqadiisana yaqaana, dowladahana ku suntan sharaf iyo edab wanaagsan oo maaragtay maamul wanaag na aad baan ugu ammaanaya. Hadda maanta maxaafid baan ahoo dowladdeenii wanaagsanayd baa dhalatay, dowladdii tagtayna waa dowladdeenii. Madaxweyne Muusena aad waxaan ugu mahad celinayaa transitionka quruxda badan leh ee uu inoo dhigay. Waa dimuquraadiyadda iyo quruxda ay Somaliland dheertay Soomaalida kale. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Marka dee isu kay sheega halkaa ka imi, laakiin waxaan ku bilaabmay oo ku dhamaada dariiqada reer la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa dariiqa halka waa aad bay u fadhidaa maanta.
Aamino Waris baa noogu weynoo dee geeridii bay fadhidaa, laakiin maanta waa luba inaanay iga maqnaateen, taana waan idiin sheegaya. Wasaaraddu dee waa wasaarad aada u shaqaysay, laakiin levelka caafimaadkeenu taaganna waa mid aada iyo aada uga hooseeya adduunyada, waana mid aada iyo aada uga hooseeya Afrikaanka kale. Waxaynu nahay dee waxyaabaha keliya aad halkaa ka akhrisan kartaa waxa weeye imaka life expectancyga Soomaalidu dee 55ba ma dhaafo. Taasi dee waa naxdin weeyaan. Marka taa ku soo celitaankeedu keliya maaha daaweyne, waa in wax walba la saxo, oo waxbarashadii la saxo, oo dhaqaalihii la saxo, oo deegaankii la saxo, oo wax walba oo qofka qof ka dhigi kara la saxo si aynu u horumarino life expectancyga waddankan. Waa sidaa uu sheegay Xergeeyo, mortality rateka dumarka iyo ciyaalkuba aad bay u sarreeyeen. Wax badan baa laga qabtay, laakiin 395 boqolkii kunba waa number aada u badan marka aad u eegtid adduunyooyinkaanu dee kasoo shaqaynay ee aanu ka nimi. Taana insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu Ilaahay nagu asturo oo aynu wax badan ka wada qabano. Annaga keliya ka qaban mayna, dee waa laga wada qabanaya. Halkan waxaan aad uga salaamayaa shaqaalaha la sugaya ee aanu la shaqayn doono. Wasiirku wuxuu taabtay inaanu annaan cidnaba cid u maqal, anagu cidnaba cid dad maqlayo ma nihin, waayo dowlad cusub oo ilaalinaysa muraayadda madaxweynahaanu nahay. Waxaananu ku suntanaanaynaa inaa madaxweynuhu siduu noogu igmaday inaanu cadaalad samayno. Cid umaanaan soo shaqo tegin, laakiin waxaanu usoo shaqo tagnay un inaynu badbaadada iyo caafimaadka sidii loo horumarin lahaa inaanu halka nimaadno. Ilaahayna waxaan ka baryay inaynu xilka Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay inuu dhammaantayo isu kaaya asturo. Dee wax badan oo tayo baahan u badan oo caafimaadku ku wareegsan oo jaamacaduhu ka mid tahay oo iskuullada laga soo baxaya ka mid yihiinna, dee waanu taabanaynaayo. Annagu nalama soo diran uun dhakhtarkan iyo intan yare, wax allaaliyo wixii ku xeersan caafimaadka waanu la shaqaynayna, waxna waanu ka qabanaynaa oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan. Waayo haddii quality-ga dhakhaatiirta lasoo saaraya iyo ardaydu ama ay muxuu ahaa kalkaaliyaasha caafimaadku ay hooseyso, dee waxba bedeli kari mayna annagu. Marka meelahaas waa meelaha ugu horeeya gacanta la saaraye. Ha cabashada iyo idinku badanin, wuxuun baynu wada hagaajinaynaa Ilaahay idamkiisa. Waxaan u malaynayaa un inahaasay ahayd wixii aan ka hadlayo. Dee baqdintiibaa ugu yaro badnayd markii hore oo imikana waan aad baan idin wada salaamayaa. Dee shaqo wanaagsan ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Qoladii tagtayna waan sagootinayaa. Wasiirkana Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo wasiir inala wada shaqeeya oo aynu dee shaqooyinka qaybsanno. Ilaahayna subxaana watacaala xilka hanagu asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.